Gudoomiyaha gobolka Saaxil iyo ka degmada Berbera ayaa maanta xadhigga ka jaray guri dabaqo Rooda Cabdilaahi oo ka tirsan xildhibaanada degmada Turku ee dalka Finland ee ka dhistay xeebta Batalaale ee magaalada Berbera, gurigaas oo u dhistay shirkadda dhismayaasha Tawfiiq. Xafladda xadhigka jarkan ayaa ka dhacday gurigan oo ku dhinac yaala badda agteeda, oo maanta Marwarooda qadasharaf ku samaysay ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiinta gobolka Saaxilka degmada Berbera, qaar ka tirsan xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Berbera iyo marti sharaf kala duwan. Ugu horeyntii waxaa ka warbixiyey gurigaas Roode Cabdulaahi oo ah mulkiilaha gurigaas, iyadoo u mahadnaqday shirkadda dhistay gurigaas ee Towfiiq iyo sidoo kale dowladda hoose degmada Berbera.
Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa maamulka gobolka Saaxil, badhasaabka, maayarka, madaxda oo dhan dhammaantood. Aad iyo aad baa idinku wada mahadnaqayaa. Waxaa kalean aad ugu mahadnaqayaa shirkadda Tawfiiq oo aanay la'aanteed maanta hirgasheen in gurigaa quruxda badani uu dhismo. Waan aaminay Berbera iyadoo meeshaasi xeeb aad moodid inaanay nolol ka aasaasmaynin ayaan dhulkaa dul istaagay. Maasha Allah, waata maanta dee nolol iyo meel qurux badan ka soo baxday. Waxaan aad ugu mahadnaqayaa Cabdishakuur, maayar Cabdishakuur, oo xaqiiqdii baahida dalka dibaddiisa taalla iyo ta gudaha taallaba nala dareensan. Waxaanan ballan qaadayaa inaan aniga iyo intii kale ee qurbajoogay baqanaysaba ay soo dhiiranaan doonaan, insha Allah, idinka Ilaahay. Waxaan leeyahay qofku waddankiisa ayuu sharaf iyo qiimo ku leeyahay.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay xogayaha degmada Berbera Cabdikariin Aadacadde iyo maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi.
Inagoo joogna magaalada Berbera qaybtii badda, inaanu halkan haddaanu maamulka dowladda hoose iyo maamulka gobolka oo isku duubannahay aanu ku daafurnay dhismo cusub oo ay maalgelisay xildhibaan Rooda oo reer Finland. Dhismahan oo kusoo kordhin doona runtii wax weyn magaalada Berbera, qaybna ka noqon doona dalxiiska aynu gacanta ku hayno. Waxaa annagana sharaf noo ah inaanu ku maamuusno oo guddoomiyaha golaha deegaanka ah duqa magaalada uu ku maamuuso, insha Allahu tacaala, maxay tahay, shahaado sharaf.
Maalgashiga ay maalgashatay degmada Berbera, gaar ahaan dhulxeebeedka dalxiiska, aad baanu soo dhoweynaynaa, waanu ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay u barakeeyo dhammaan ummadda kale reer Somaliland iyo cid kastoo danaynaysa inay degto gobolkan iyo degmadana. Aad baanu soo dhoweynaynaa.
Gebagabadii waxaa ka hadlay gurigaas maayarka degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin iyo barisaabka gobolka Saaxil Injineer Axmed Cismaan Xasan.
Dhaqaal ahaan wuu ka dhaqaalo badan yahay guryaha magaalada laga dhiso. Hantida intaa la eg ee ku aamintay dalkeedii hooyo ee ku aamintay, waxaan leenahay halkii ku habbooneyd ee ku saxsanayd inaad maal gashato ayaad walaal maal gashatay. Adna Ilaahay kuu barakeeyo. Magaaladana waxaa u tahay dhiirigelin. Waxaan kugu bishaareynaa in jidka ugu quruxda badan le magaalada, insha Allahu, ee dadku ku dalxiisaan ay ku tamashleeyaan inaanu ka dhisi doono raasiga ilaa iyo, maxaan ku rahdaa, magaalada inta la gelayo. Wuxuu noqon doonaa meel aada u qiimo badan, guri aada u qurux badan iyo guryo kaloo ka qurux badanba, insha Allahu, way iman doonaa, la jaan qaadi doontaa, adna kuwa kasii fiican baad binayn doontaa.
Meel aad dalxiiska ugu habboon ee horumarkii degmada Berberana aad uga qayb qaadaysa, aad iyo aad baan ugu hambalyaynaynaa runtii xildhibaan Rooda. Waxa weeye waxay hormuud u tahay dadka qurba joogga ah ee jecel inay dalkooda maalgashadaan.
Markii xafladaasi soo dhammaatay, dowladda hoose degmada Berbera ayaa shahaado sharaf guddoonsiisay, taasoo ay ku mutaysatay cashuur bixinta iyo sidoo kale gurigan xeebta ku agyaala ee ka dhisatay. Waxaa kaloo halkaa Marwarooda ee hadyado kala duwan ay guddoonsiisay maareeyaha wakaalada biyaha Berbera iyo shirkadda u dhistay gurigan ee Towfiiq. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.